Sheekh Saleebaan Siciid Cali, maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, ayaa beeniyey in lacag 80 milyan ah lagu lahaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, isagoo ku tilmaamay xukuumaddaasi inay wax badan ka qabatay dalka muddadii ay haysay talada dalka. Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo Bulsha TV waraysi ku siinayay hoteelka Diamond ee magaalada Berbera, sidoo kale waxa uu beeniyey in wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay lacag dhan 80 milyan ay ku wareejisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maalintuu xilka la wareegayay kursigii yaraa ee ma garanaysaa 80kii guryaa la dhigan jiray loox ahaa ayaa loogu tegay meesha. Dadka ku fadhfadhiisan looxyo kala jaajaad. Marxaladeeday ahayd oo xilligeeday ahayd oo duruufteeday ahayd oo xukuumadda hore lagu dhaliili maayo. Dhaqaalaan jirin, dalkaa yabyabaha, waxaasoo dhan way jiray. Xilligaaba anigu xukuumadda Udub waan taageersanaa. Ilaa intii dhacaysana dee waan taageersanaa. Waxaa markaa iyaduna ku jira madaxweyne Siilaanyo yaa qabsaday, Ilaahay baa guusha iska leh, wanaaggana Ilaahay baa qofka waafajiyay. Laakiin madaxweyne Siilaanyo wuxuu la kulmay nasiib weyn oo dee uu ka faa'iideeyey. Wasaaradii oo dhan buu dhisay, wadooyin asfalaba Hargeysa oo aan la dhigi jirin la dhigay. Everyday waxa ka soconaysa canaan baa soconaysa, maxaa la qabtay, maxaa soconaya, isdabagal baa jiray. Magaalooyinka qaar baan laamiye tegi jiray oo Boorama intan inoo jirta 100kii maalmood ee ugu horreeyey ayuu madaxweynuhu intuu 4tii kiiloomitir u horreeyey dhammaystiru tii dambena dhagax dhigay. Boorame iyo wuxuu isku xidhay Dila, wuxuu isku xidhay Wajaale iyo Gabiley oo maalintii xafladeedii dee annagaba soo furnoo tagnay. Wuxuu madaxweynuhu isku xidhay Ceerigaabo iyo Burco oo aan la filay ayuu dhagax dhigo, riyo la moodayay. Waxaa la islaa waa dhagax dhig laga soo noqonayo, laakiin maanta waa kan xukuumaddii Kulmiyana sii dhammaystiraysa wadda. Madaxweyne Siilaanyana wuu u badheedhay, waanu bilaabay, waana soconaysay.
Way ku soo noqon doonaa DP World iyo howlaheeda, laakiin 80-kaa milyan ma la sodhan karaa xukuumaddii Siilaanyo wakhtigeedii deyn waa lagu lahaa ahaan?
Laguma laha, ma filay. Waayo xukuumadda Siilaanyo marka koowaad horta dayn maxaa la ydhahaa? Waxay ku odhanayaan dadku xafiiskan dayn baa lagu leeyahay. Dee intuu odhar samaysay wasiir Samsam oo ay bangi la xidhiidhay may odhanin 80 milyan iyo amaahiya, amaaha noocaasaa la ydhaha. Laakiin dal baynu nahay dhisan oo soconaya oo miisaaniyad le oo dakhli le baynu nahay. Marka waxaa dhacaysaa iminka wasaaraddana gaadhi loo iibinayaa, gaadhigu wuxuu ugu jiraa miisaaniyaddu ugu jiraa, gaadhiga miisaaniyadda ugu jira miisaaniyadda sanadkan waa dakhligan dhacaya sanadka ururaya dee. Doorashadiina waxay dhacaysaa sanadka bartankiisa, biilkii wasaaradaha soconaya, biilashii kalaa soconaya, xaggee laga bixinaya? Waxaa laga bixinaya dakhliga socda iyo miisaaniyadda. Markaa dee dayn maahe, wixii soconayey iyo dakhligii soconayey ee miisaaniyadda laga bixinayo doorashadu ku dhacday ee biilalkoodu ay taagnaadeen, dee markii wasaaradda wasiirka laga bedelo wasiirka kalunbaa dee sii bixinaya. Markaa dayn maahe, waa biilalkii running costkii wasaaradihii soconayay. Dee taana in la bixiyo xaq baa loogu leeyahay. Muuse maalintuu ka tegayana dee running costkoo go'ay tegi maayo, running costkoo socduu tegaya. Madaxweyne kastoo yimaadaana running costkoo socduu imanaya. Dee ma la odhan maayo madaxweyne dayn baa lagu lahaa, ilaa running costkii baa soconaya. Samsam oo wasiiraddii ahaydna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaayo. Anigu waxaan u arkayaa shakhsiyan marka in yari lacag ugu soo dhacdo markiiba biilasha taagan bay sii dayn jirtay. Anuu subaxii haddaan u imaado dhiijii baan ahaayoon idhaahdo biilkaa iyo biilkaasaan ugu taagan. Waxaan u iman jiray iyadoo 5ta salaada subax kadib intay fadhiisatay tidhaahdaa saaka lacag wixii lanagu lahaa wasaaraddu way iska sii daysay. Waxaan arki jiray iyadoo xilligii u dambeeyey shirarkii madaxtooyada ka socday wuxuu ahaa in laga hadli jiray inaan dowladda lacag lagu yeelana wax walba iska sii dayso, waa la kala saaray. Dowladdu iyadoo nadiifayna baxday goosatay. Samsam way sii sheegtay. Ninkii la degdegaya dele Samsam baa lacag lagu lahaa, dee maanta inuu hadluun bay ahayd. Way ka hor baa la waraystay iyadoo xilkaasi tidhi hal shilin wareejin maayo. Dee markaa ileen Samsam dubumay dhalan oo intay meeshii dubu qabsatay lacag kagamay tegin, xil wareejinna way samaysay, waanay ka sheegtay inaan lacag lagu lahayn. Iyadoo bannaanka joogto xil haysana way sheegtay. Nin kale maanta wasaaraddii iyo dowladdii baa lacag lagu leeyay. Dee nin iska hadlaya oo un baan u arkaa anugu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.